Iyo maalinkan dhashay hor fadhiya, tan iyo maalinkan dhashay ay halkaa hor fadhiyaan oo dhakada ka taagan yihiin oo ummadii dulmeen oo xaqii dadka wakaa Ilaahay waxa weye kuwa kabahoodii kasoo yaacay, wakaa kabahoodii suuqa, wakaa sidii carruurta nanaca looga qaraamayo laayo, wataa kabii lagaga soo yaacay meeshii, magaranaysaa, ugaaryahan looga soo yaacay, Jaamac Siyaad kabii looga soo yaacay, wataa waxoogaagii askarta Siyaad Barre ka tageen, taangiyadii daxalistay, wataa looga soo cararay qolyihii Lubaanta, wataa looga soo cararay. Wakaa Daahir Calasow maanta sharabaadada ku deeqaya iyo Fatumbalbalaarkii iyo ururkii Iris, maxay ahayd, xawaaladii Irir Samaale Express ee ku taalay qaybta koonfureed, wataa maanta kabaha iyo sharabaadada iyo ku deeqaysa sagisaanta, wataa ku deeqaysa. Mawduuca ah ma dhammaadkii Somalilandba baan rabaa inaan ka hadlo. Haa, waa dhammaadkii Somaliland. Wax walbana dhammaad buu leeyahay. Hagbadii iyo huhaadii iyo heesii Xidigaha Geeska iyo qararacdii iyo TikToktii iyo photoshopkii waa isku soo dhammaaday. Anigu ma qabo in dee magarasa maanta laga dhigi karo xildhibaan baa laga daba hadla, ma xildhibaan baa loo hadlay. Xildhibaanada iyaga laftoodu waa dabagelisyo, maalinba meel bay ka hadlaan, maalinba weji bay ku hadlaan, maalin walba ciddii qaadkii qadada siisay u hadlaan, cidna uma shaqeeyaan, cidna lama shaqeeyaan. Laakiin Somaliland wixii la dhihi jiray jimba ayuu ta lagula galay, jimba ayuu ta lagula galay. Cid lama dhegeysto, cid lama dhegeysto, culimo lama dhegeysto, wadaad dhammaan. Eg markii Dhulbahanta dadka deegaanka Dhulbahante garaadkoodu 15 sano Somaliland ma soo gelin, laakiin dadka laga qadarin jiray waxaa ka mid ahaa dadka jajabantaa, kuwa murqaama, ina koore indho qolyo xilligii xataa dagaalkii sokeeye iyo dowladdii Siyaad Barre iyo waxii la jabayeyba Hargeysa uu iska fadhiyo iskaga qayli baa laga doorbiday. Meeshani maanta ugaaska Gadabuursi ma soo geli karo deegaanka, cagta ma soo saari karo. Sidoo kale Suldaan War ma soo saari karo bay kuleeyihiin. Laakiin waxaa la qadariyaa niman xayraamiina. Waxaa la rabaa in dadka xayraamiinta lasoo saaro, tiktokarada, youtuberada, fotografarada, makhaayadleyda, dilaaliinta iyo kaariyaasha. Dadkaasaa la qadariyaa xayraamiintaa si karaamada lagaaga qaado. Si waxaa la rabaa inay kaa soo baxaan Buuni iyo Orodmooge iyo Saylici iyo dad Ilaahay baan kaar ku lahayn oo ummad in meesha lagu koriyo, lagu ababiyo baa la rabaa. Waxaa la rabaa in Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Professor Xuseen Miigane, Professor Cali Baxar iyo Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Ismaaciil Samatar oo ilmo Ismaaciil Samatar inaysan kulmin oo la kala ilaaliyo, la idhaahdo kana uu qarxi rabaa, kana uu duuli rabaa, kana wuxuu weeye samadu u bixi rabaa, ee kala ilaaliyo, kala celiya in la idhaahdo. In dadka xayraamiinta ah na waxa weeyaan la idhaahdo waa muwaadin, waa kani, waa soconaya, waa shaqaynaya. Somaliland wixii la dhihi jiray waxa weeya waa soo gebagabowday. Hagbadii Ismaaciil Cumar Geelle, Jin Dagaagay, Muuse Canwar, dhammaantood waa isku soo gebagabowday. Sababtay iskugu soo gebagaboodeen waxay tahay dulmigaas haystay ummadda from kasoo bilow meesha nimanka la yidhaahdo Harti, nimanka la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq bar ka mida, Gadabuursi, Gabooye, waxa weye dadkii deegaankaa degayo dhan ku haystay. Reer bar bay sii dulmaysay, afar shadaadiinun bayna lugta uga xidhnayd meeshaas. Bal niman waxaad arkaysaa maanta hor fadhiya ama meesha lagu dhahdo guurtiga ama meesha lagu dhahdo golayaasha haysta iyo ciidankiiyo haysta oo tan iyo maalinkan dhashay hor fadhiya, tan iyo maalinkan dhashay ay halkaa hor fadhiyaan oo dhakada ka taagan yihiin oo ummadii dulmeen oo xaqii dadka wakaa Ilaahay waxa weye kuwa kabahoodii kasoo yaacay, wakaa kabahoodii suuqa, wakaa sidii carruurta nanaca looga qaraamayo laayo, wataa kabii lagaga soo yaacay meeshii, magaranaysaa, ugaaryahan looga soo yaacay, Jaamac Siyaad kabii looga soo yaacay, wataa waxoogaagii askarta Siyaad Barre ka tageen, taangiyadii daxalistay, wataa looga soo cararay qolyihii Lubaanta, wataa looga soo cararay. Wakaa Daahir Calasow maanta sharabaadada ku deeqaya iyo Fatumbalbalaarkii iyo ururkii Iris, maxay ahayd, xawaaladii Irir Samaale Express ee ku taalay qaybta koonfureed, wataa maanta kabaha iyo sharabaadada iyo ku deeqaysa sagisaanta, wataa ku deeqaysa. Somaliland marka horeba khayaali iyo caadifad bay ku dhisnayd. Waxa weye 2 days waxaa laga sheekeyn jiray shi jaraa'ida: Xamar baan necabnahay, baastadaan necabnahay, maxay baanu necabnahay. Wax istaraatiijiyada oo meeshaasi ku shaqaysay haba yaraatee haba weynaatee ma jirin. Cali Khaliif iyo professorku, Allah u naxariista Cali Khaliif, markay ka hadlayen lahayn war Somaliland haddii ay sidan kusii socoto way kala tegaysaa, war ha laysku joojiyo, war ha laysla hadlo, war ha la wada fadhiisto, waxa la dhihi jiray waa odayaal waashay, waa odayaal beeshina Maraykanka kusoo dabaqeen. Waa maanta beeshina waa Muuse Fayfle iyo Saleebaan Iyo waxa weeye dee raggaa maanta iyagu beeshinka ku noqday, waxa weeyaan faalid ku wada dhacay. Waqaacidda beeshinka maanta waa la garanaya. Somaliland way soo gabagabowday, ma shaqaynayso. Ree Awdalna automatically iyo completely dhammaan way kasoo horjeedaan. Cid maanta ree Awdal oo Somaliland aaminsan haba yaraatee haba weynaatee ma jirto. Ninka waan aaminsanayna dee naftiisa khiyaali uga sheekeynaya iyo heesiya brambur uga sheekeynaya. Waxa iimaanso, nin walba gobolkaaga iyo degmadaada iyo tuuladaada waxay kuu geyso, war Ilaahay ku baryo, halkaas ku cibaadeyso. Ninkii raba maanta inuu magaranaysa dee kaba kale kasoo cararana, cid walba waa u diyaarsan tahay maanta. Aad baa idin salaamaya, jaaniskiinana aad baad siisaan, aad baa idinku mahad celinaya.
Oo wax akhriyey, aqoonna leh, ka madax bannaan qabyaalad iyo reer jeclaysi iyo magaalo in mataqaana ama reer ama in reer la jeclaado ama reer loo hiiliyo, oo mujtamacii Soomaaliyeed halkaa dhigay isu geyn meel walbay joogaan, kuwa koonfur joogay, in marka la wado oo la turxaan bixiyo, la wado, la wado, dad badan bay wax badan ka bedeli doonaan oo aan xaqiiqada ogeyn, beenna loogu sheekeeyey, qabyaaladuna dee lagu koriyo, lagu anqariyo, sida caanaha carruurta markay dhashaan loogu afqabto, qabyaalada iyo reer hebel in lagu afuufo, lagu anqariyo, ay noqotay joogto. Sida awgeedna halkan aad dareemayso qof walba oo soo hadla inuu ka hadlayo reerkiisa iyo gurigiisa. Waana dhibaatada dadka Soomaaliyeed maanta 2011 laga soo bilaabay in ay soo gaadhaan nin walba calan reer ah inuu ku faan meeshii uu ku faani lahaa qofka Soomaaliyeed. Soomaali baan ahay. Kuwa debadda jooga waxaad arkaysaa, dad Maraykan jooga, dad Yurub jooga, Carabaha dad jooga, waxaad arkaysaa calan gashan, calan uu leeyahay reerkiisu. Reerina dowlad noqon waa 30-kaa sane la burbursanaa ee dowladdii dhexe ay burburtay soo jeedin. Waxaan kaloo ku darsan lahaa Ramadaan iyo Shakuurow inaad bal mar kale ka hadashaan barnaamijka waxa loo yaqaano hadalka ama propagandada beenta ah, mujtamacaadka sida ay u burburiyaan ee ay u haleeyaan, inay dowlado burburiyaan, inay raadka ay ka tagaan dadka Soomaaliyeed habeen iyo maalin. Iminka dhibaatada haysata, hadday tahay kuwa Puntland jooga, kuwa Xamar jooga, kuwa gobollada dhex jooga, kuwa Hargeysa jooga, in habeen iyo maalin wax aan jirin inta looga warramo dadka inay raad horle kusii reebayaan, sida qabyaaladda, in aad moodo 91-ka hadda in la joogo marka la eego wixii ka dhacay meesha la yihahdo Laascaanood, waad garanaysaa. Taana waan soo jeedina. Intaa markaan kasoo gudbo, anu waxaan odhan lahaa odaygii halkan ka hadlayay, Sheekh Ibrahim, waxa weeye wuxuu muujiyey dad badan oo reer waqooyi ah oo reer Sheekh Isxaaq ah oo wanaagsan dhibaato.
Ascaanama waxay ahayd propaganda dad lagu kiciyey mise waxay ahayd dictator dad laayay?
Waxaan ka hadlayaa Laascaanood.
Qaabka aad luqad mayba luqadda qaabkaad u frame garanaysa waxaad ka dhigtay dadkaasi inay iyagu propaganda banaanka lagu kiciyey, yacni Soomaalinimona waad ka hadlaysay.
Inanka Xasan ha dhameeyo. Markaa Xasanow, ku soco walaal.
Waxaan uga jeeda waxaa weeye yani hawsh dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee lagu burburiyey magaaladii Laascaanood banaanka loogu saaray, waxa ka dhashay baan ka hadlaya. Waxa ka dhashay, bal eeg adigu, dad mujtamac Soomaaliyood baa waxay u kala safteen reero reero in laisugu yeero. Cadowgii dibadda oo dhan wuxuu ku mashquulsan yahay dadkii Soomaaliyeed, waana ku faraxsan yahay banaanku ka jooga. Hadda ogow, anu reer Laascaanood baan ahay. Waxaan ka hadlaya waxa weeye, war inagii mujtamaca Soomaaliyeed, kan Puntland jooga iyo kan Ogaadeen jooga iyo kan jooga Kismaayo jooga, hadda Dhulbahanto waa iga xanaaqina. War heedhe, ma taasaynu dad dowladaha deriska wax kula qaybsanaynaa? Cadowga inagu xeeran ee Kiristaanka ee Etoobiya intaa la eg ee guumaysa ee sii kordhaysa ee dowladihii deriska habeen iyo maalin siyaasadda horle iyo balaan horle ay dejinayaan, ma Irir Samaale iyo Harti iyo Daarood iyo reer reer baa meel ina gaadhsiinaya? 2011 baa waxaan akhriyey dastuurka federaalkan Soomaalida loo dejiyey ee loo keenay ee laleeyahay waa dastuur, leeyahay waa dastuur.
Walaal, soo gaabi, dad badan bay gacanta u taagan tahay, please.
Waaya, waan soo gaabinay. Waxaan maalinta waxaan ogaa, waxaan sheegay in dhalinyaro badan u sheegay in ay iman doonto in reer reer loo kala fadhiisan doono. Wayna imanaysaa in Isaaqu ay kala fadhiisan doonaan, Dhulbahantuna inay kala fadhiisan doonaan. Wax xiga waa maxay? Marka reer walba intay yiraahdo waan ismaamulaynaayo, madaxweynaan isu noqonaynaayo, waxa weye.
Abuuray intaada aad maamushid, ceebta ku jirta taa waa maxay?
Waad mahadsantahay. Ni horta arrintan ah.
Hayaa moogtahay waxyaabaha qaar ma jirto waxaas, laakiin waxaan customka ka imaada oo la yidhi 10% lagu celiyo, 20 milyan maa, waa 12 milyan baan filaya, 0.4 saasa. Markaasoo kale customka ayaa loo qoondeeyey berigii baa la sameeyey, 19 ninety la sameeyey. Marka taasi waa taasoo dee cashuurta waxaa la yidhi customka lagu celiyo deegaanka halkaas customku yaallo. Iyaduna maahan dee meel kasta oo Gabiilo kala baydha, meesha la yidhaahdo Yube, meesha la yidhaahdo Lowyacado, meel kasta waa lagu celiyo. Laakiin arrinta Burco iyo Burco horta waa magaalo weyn oo dee hawshooduna waxay u baahan tahay in dee dowladdu ay dib u eegto oo ay canshuurta halkaa ka soo baxda dee ay Burcaba qaadato oo halkaa lagu canshuuran. Waan taageersanay, dhibaato ma arko, laakiin taas dowladda u taala inaan anigu dee shakhsiyan waxbaan ka odhan karaa, laakiin dee dowladdu waa inay ka eegtahay dee meeshay ku canshuurayso, iyadaa taqaana meeshay ku canshuurayso. Hadday doonto waxay ku canshuuraysaa maydh iyo xiis, taas dee dowladda u taala. Laakiin iyo tan ah ismaamulaan iyo beeluhu Rabadaan oo mid baa jirtanaa 90-yadii markii ay dadku soo bareen, anigu aad baan u yaraa, laakiin dee waa laynooga sheekeeyey. Waxaa jiray in qabiiladu ay hubkooda qaateen oo beeli isma maamuli karto kelideed. Waa sababtaan kuu sheegaya, wixii way sii kala baxbaxayaan mogta. Marka tuulo kaste qaar baa qabsanaya. Marka waa system, waa disaster, baa ma sax maa mogta. Waxa fiican waxa common ah la wada leeyahay, dee wax la kala leeyahay la kala yeesho. Laakiin haddii qabiil qabiilka reerkaasaan ahay, reerkaasaan ka sii, reerkaas meel hoosen tagaya mogta, hodhowna waxay qasbaysa. Marka anigu aad baan uga soo jaarida qabiilka in dadku qabiil isku maamulaan oo idin soo
Malolo, wax dadkana wuu naga bixi doonaa, laakiin mid baan doonaynaa ku weydiiyo. Waxaa jirtay in laga dooday xeer 12, xeerkan mideynta cashuurta, malaal xeer 23 buu ahaa mise xeer 12 buu, wax saas u ahaa, oo xeerkan kastamyada iyo xidhaya deegaamo qaara. Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin wuxuu yidhi markii xildhibaanadu ay keeneen baarlamaanka in laga doodo xeerkaas oo weliba meesha laga saaro, wuxuu yidhi waxa ay ku noqon doontaa inuu deegaan kastaaba uu samaysto isbaaro, aniguna isbaaraan dhigan doonaa halkan Berbere iyo Sheekh, isagoo ka hadlaya inay deegaankiisa tahay. Xeerkaasina uu u sadburiyo oo deegaamo badan uu uga sadburiyo. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd, Malolo?
Niyo Cabdishakuur Cidin aad u khaldan yahay, waayo dee isagu dee waa guddoomiyaha degmada ahna maayarka magaalada, waa sharci marka shuruucda Baarlamaanka.
Ma la saxay? Ma la saxay oo ma laga daba hadlay oo ma la saxay oo madaxweynuhu ma yidhi waad khaldan tahay, ilan wuxuu ku dhaqaaqay mise in u yeedhay xildhibaanada beesha Habar Awal, u yeedhay dhammaantood, kula casheeyey madaxtooyada. Waxay isku wada hadleenna dee Ilaahay baa og, laakiin waxyaabaha ka soo baxaya inay ahayd u midaysnaada in aan xuquuqdaad leedihiin inaan laydinka qaadin. Marka haddii dee ninkii waddanka ugu sarreeyeyba uu deegaankiisii iyo xaafadiisii u dagaalamaya, maxaa u diidaya in ninka Laascaanood jooga u dagaalamo deegaankiisa iyo xaafadiisa? Maxaa u diidaya ninka Boorama jooga inuu u dagaalamo xuquuqdiisa? Iyo waxaan shaar ba la wada huwan yahay, shaarkaa weyne la wada huwan yahayna laysku qaldaya. Shaar ba la wada huwan yahay la yidhaahdo Somaliland iyo calan baa la babinayaa, laakiin hoosta markaad uga sii degto waa munaafaqad. Waxa weeyaan iska daa inta dhaxaa iyagu isa sii munaafaqdaynaysaa. Marka adiga ogaa Malolo wixii meesha ka dhacay, iska daa halkii laga sixi lahaa Cabdishakuur Cidin oo maayara oo cod shacab ku soo baxay oo cod cid kasta oo magaalada Berbere deganba ku soo baxay ayaa halkaa taagan oo jifadiisii u yeedhay xildhibaanada markaa baarlamanka ugu jira oo madaxtooyada waa iska cid kadaba hadashayna ma jirto, cid saxdayna ma jirto. Marka maxaad adigu saxi kartaa, Malolo? Adigu shakhsi baad ka
Horta eeg, dhegeyso, madaxweynuhu de maayarka ma maamulo oo maayarka waa deegaanka dadkaas soo doorta. Marka laakiin mid baa jirta in jarar Cabdishakuur Cidiin inuu yidhaahdo basbaaraan dhiganayaa dee waa khalad, laakiin dee baarlamaanka Somaliland ayaa xeerarkan ku shaqo leh, hadduu amendment ku samaynayo iyo hadduu wax ka bedel ku samaynayo iyo hadduu wax ka bedelayba. Marka arrinta
Ina Biixina ma qalday? Ina Biixina ma qalday markaa inuu la shiro xildhibaanada beesha Habar Awal uu la shiro?
Maya.
Khalday.
Madaxweynuhu wuxuu loo shiri karaa xildhibaano kaste, ama Habaro ha noqoto ama Ciise ha noqoto ama Samaro ha noqoto ama Gawayaan, cidda madaxweynuhu arko ayuu loo shiri karaa. Madaxweynuhu kuma khaldan inuu la shiro xildhibaanada deegaanada ka soo baxa, ama beel ha noqoto ama madaxweynuhu la shiri karaa, dhibaatadaas ma dastuurkuna uu ogol yahay inuu madaxweynuhu kala shiro de waxyaabaha qaar uu dee kala hadlo oo kolley waxyaaba, laakiin wuxuu kala shiray dee madaxweynuhu ma hayno.
Kala shiray dee madaxweyne uma hayno inuu warsanayay inay hawl qabiil iyo u taala hawl aanu ma garan karno, laakiin madaxweynuhu ciduu inoo shiri karaa ciduu
Kolley dadka kalena waynu weydiin doonaa taas halkaasaynu ku dhaafay.
Aad baad umahadsan tahay, Shakuur iyo Malool.
Mid waxaan doonaya inaan siiyo Malool 2 daqiiqo, aan siiyo xuquuq weliba dheeraada aan siiyo Maloolow. Raallihaada intiina gacantu taagan tahay, labadaa daqiiqaan ku siinayo waxa aan doonayaa bal inaad qeexdo sababta uga baxayso. 2 minute ayaad haysataa, 2 minute-ka.
Waad mahadsantahay. No interruption.
100 iyo dheeraadkaa qofkan ku dhegeysanaya, 100 iyo qof, 100 iyo qof dheeraadkaa ku dhegeysanaya, messagekaagaasay sugayaan. Bal u qeex waxay tahay, ku soco.
Waa si wanaagsan, no, si wanaagsan. Dadka waan salaamaya, dadka Soomaalida meesha fadhiya ay kuwa Soomaaliya kuwaas dhammaan waan salaamaya. Niyow, mid baa jirta, Cabdishakurow. Cabdishakurow waa ninkii mar dhexaasna ka dooday. Niyow, waxaa jira innagu waxaan waanu tijaabinay inaynu hawshan galno, inaynu Soomaaliya in hawlo la galo, in la sameeyo dastuur, in hawlo waanu samayn. Wixii ilaa waan ku fashilan, wixii fashil ay ku dhamaatay. Therefore waxa fashilayna si kalaa looga dhaqaaqaa. Markaa Soomaaliya, jamhuuriyaddii Soomaalida ee la doonaya in la keeno ee la isku dayey ilaa dee Afrikaanka laga campaign gareeyey, Axmed Yuusuf Ducaale wuu joogaa. Markaa niyow dee wixii markay socon waayeen, dee inaynu wixiina qabsano oo inaan hawsheena qabsano weeyaan. Mar ajende ah in dadka Soomaalida la isku keeno meel ay joogaanba oo la mideeyo oo ay waddan noqdaan oo ay dee magaranaysa iskaga difaacaan Etoobiya iyo Kenya iyo waddamada kale waaweyn. Marka taasay ahayd, tiri way socon weyday. Marka maanta inagu maxaynu doonaynaa? Waxaynu doonaynaa inaynu waddankeena inaynu hagaajisano, cadaalad, sinaan, wanaag inaynu ku noolaano, oo iyaguna wixii Ilaahay dee ama federaal ha noqdaan ama dee Afrikaanka hala shiraan, waxay la shiriyaane dee iyaguna Ilaahay inuu hagaajiyo. Laakiin inagu waxaynu doonaynaa waxay ahayd in Soomaali la isku keeno. Tiina way fashil, isku system noqon kara mayno. Dadka Soomaalida waa maqashay guriga Morgan, guriga magaalada Hargeysa ku yaala Morgan uu leeyahay. Morgan guri muu lahay? Morgan shaqaale dowladeed buu ahaa. Morgan wuxuu u shaqayn jiray ciidankii Soomaaliyeed ee 26-ka ahaa, qaybta 26aad. Guriga waxaa iskale dadweynaha, waxaa iskale dowladda iskale. Hadduu ka tegeyna wixii baadunbaa gelaya. Marka dadkan waxay aaminsan yihiin inuu xafiiska isagu leeyahay, waxay aaminsan yihiin in dowladda ay kaa leeyihiin. Markaa isku mental dadan uu heshiiya fahmi karno maaha, waa dad wanaagsan oo sharafi karaamo leh, laakiin halkooda ha ku noolaadaan. Gaalkacyada ha mideeyaan, Jowharta ha mideeyaan, Jalalaqsiga ha ka ashaaraan Al-Shabaabta. Wasalaamu calaykum.
Ha, may, aad baad umahadsan tahay.
Labadii minadood ka khasaarisay, Malolow. Wax allaale iyo waxaan kaa faa'iideyna ma jirto, dadkuna waxay kaa faa'iideyna ma jirto.
May, uu nala joogi doonaa, uu nala joogi
Horta Rabadaanow, eeg Rabadaanow, su-aashan xikmad baan ka watay. Xikmaddan ka watayna waxay ahayd in aan tuso in Somaliland in aanay haysan qadiyad adag oo lagu adag ku taagan ay ku doodaan, aan ahayn iyo waxyaabaha yar iska caadifada ee sare. Qofka halkaas soo istaaga oo kelmad kuu qancin kara oo ku odhan kara waxaasi waxaasi waxaasi, kow iyo laba iyo saddex, haddii xitaa laga cabanayo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, wax la dhaamo lama hayn, wax dhaamo lama hayn. Yaa odhan kara maanta warshad baa la sameyey? Warshadda sibidhka, Malool, waxa ku taalla deegaankiisa ku taalla. 32 years ayaa waxay u xidhan tahay qabyaalad bay u xidhan tahay. Ma fahanti? Cumaan ayaynu ka door bidnaa inaynu 25 aynu kala soo degno dollar gadbadii sibidhka, inagoo haysana sibidhkii iyo rinjigii iyo stambarkii iyo wax kastaba warshadda halkan ku taala oo shaqaynaysa weliba. Maloolna wuxuu doonaya inuu taacaayo. Marka Maloolow, wax walba waxaan doonaya anigu inay miisaanka
Shukuur, aniga ha igu soo celinaya, dhegeysanaan. Warshada sibirka dadka cashuurta laga qaaday, anigu xasiyaa bareebo soo warshada shooga magta bareebo soo warshada shooga magta cashuurta Berbera laga qaaday yaa lagu sameeyey.
Laakiin dowladda Imikaba aniga cashuur waa laga qaadaa.
Dowladda Maxamed Siyaad Barre qiyaamo
Eeg, imikaba cashuur waa laga qaadaa, sanad lan bixiyaa, bil lan bixiyaa, maalin lan bixiyaa, oo businessyada magaalada Hargeysa ku yaala waa laga qaadaa. Maxaa lagu qabto? Waxba laguma qabto. Cashuurtii markaa taasi ay qaadaysay dowladda hore ayay wax ku qabanaysay. Marka maaha dekeda Berberaba cashuurtii ummaddaa lagu dhisay, sama cashuurtii ummaddaa lagu dhisay, warshadii aad arkaysa cashuurtii ummaddaa lagu dhisay, maya oo ummadda la gelay may ahayn. Cashuurtii ummadduunbaa la habeenayey, looguna habeenayey waddada fiican la marinayay. Marka waan dhaafi doonaa. Rabadaan baan ku wareejinaya.
May, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maydhane khadkiisa ka xun, marka Maydhane ku soco, Maydhane.
Hadda ma lay maqlayaa, Rabadaano?
Si fiican baa lagu maqlaa, Maydhane, ku soco walaal.
Waniga horta aad baan idiin salaamayaa. Dee anigu xoogaa kool yar baa soo galay, intaa wada ka maqnaa, laakiin adeerkay Mahdi Fuud baan soo gaadhay markii uu hadlayay. Niyo anigu waxaan leeyahay.
Nimankan maaragtay tolkeena aynu deriska nahay waxba ma wada yeelan karnaba, totally ba wax ma wada yeelan karno, sababtoo ah waxa weeye hal qof baa hadlaya oo maaragtay xildhibaana ama shakhsi maaragtay siyaasiya, dee waxaa loo soo fadhiistaa TV-yada loo soo fadhiistaa sidii maaragtay inta dad xayraamiina loo soo diro oo maaragtay dhabarka laga soo taabto. Niman 33 years baynu maaragtay meeshan aan waxna ka dhaqaaqin, aynu cashuurtiina ka wadin. Caqli maaha. Ilmaheenna iyo maaragtay mustaqbalkeena wuxuu ku jiraa in aynu inagu war awalba waynu noolayn Soomaali horteed, walaa Somaliland, walaa Soomaaliya, walaa cid kale hortood baynu noolayn oo abuyaashay jira ahayn oo geeskan Afrika ku tafiiran. Anigu waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, dadkan waxbay wada yeelan kari mayno. Qof madaxa ku hayoona, Ilaahay haddaad taqaano, dadnimo leeday oo damiir leeday, calan qayrkaa nin qayrkaayay samaystay inaad sacabka u tuntahay wax ka habboon in adiga sacabka lagu tumo. Waxaan leeyahay, maanta waxaynu noqon karnaa dad wax noqon kara, waxaynu noqon karnaa dad maaragtay wax walba samaysan kara, carruurtooda high education u samayn kara, carruurtooda aan been iyo been ku maaweelin karin, reality life gelin kara. Waar looma baahna intaa in ka badan inaynu qayrkeen barno, inaynu qayrkeen barno. Waa qayrkeen. Hadday wanaagga diidaan, inaynu xabad sanka ka gelino oynu maaragtay adeer waynu isnaqaanaa, qabiiladeenu waa isgaranaynaa, sidii loo kala adkaa waa la isgaranayaa. Waxa weeyaan, war anigu waxaan leeyahay birtaa la iskala dego. Wallaahi bilaahi tallaahi, no more baan leeyahay. Nin kasta oo damiir iyo dadnimona leh waxaan leeyahay, qayrkaa intaad sacabka u tumi lahayd, adiga adeeroo sacabkaa lagu tumo. Waxaad dhisan kartaa gobolkaaga Awdal, shan degmo ayaad waxaad maaragtay future leh, dunida qayrkood wax la qaybsada. Dad been ku nool oo maaragtay musuq maasuq, qabyaalad, naxli iyo xumaan intaa mid intaaba inaad ka bogsiisaa dad noqon kara baynahay. Waxaasoo dhan in ka hadlayo waxaan leeyahay no more wax Somaliland la yidhaahdo. Anigu imika anaa berigii hore oran jiray waxaa Somaliland la wada leeyahay, no, daciifnimo wey, waa bahdil. War anigu nin daayar baan ahay, 28 jir baan ahay, qorigan degta saaranaya adeer inaan ka yaray diidan in adeer inaan la sinaado, diidan in adeer inaan la sinaado sarreyntiisaan diidayaa, inaad birtaan ka hadsadaya oo birtaan kala degaya oo cidiyahan kala baxaya, sababtoo ah xaq baan ku socdaa. Ilaahayna anigu garabkayga soo gelaya oo agteyda soo istaagaya. Wariye, sidee buu u oran karaa ina yaroo sideebaa xildhibaanadeeda looga soo daba diraa xayraamiin jajabanta la qayla Hargeysa? Waxaas wax la aqbali karaa? Waxa weeye sheekadu waa dhammaatay. Wax Somaliland la yidhahdana anu maba aaminsanay, mana jirtaba. Somaliland waa dhulka tallaabana hore u qaadi mayso, xabadna waa lagu kala baxaya, cidiyaha la iskala baxaya. Waraan intaasaan maaragtay.
Aad aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maydhanow. Xaqiiqduna waa taas. Iminka markaad eegtid magaalada Burco, ninka cashuurta Burco intuu cunaha ku dhego ka shaqa oo deegmadiisa ama tuuladiisa ku dhista, wuxuu u taray Awdal anigu garan maayo runtii.